أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. وإن منهم من الكفار kuwa gaalada waxaa ka mid a la fariiqan koox baa ka mid a yalwuuna wareejinaya alsinatahum carabadooda ku wareejinhaya bilkitaabi bimushaabihi lkitaab, waxa kitaabkii u eg carabkooda ku wareejinaya, litaxsabuuhu si aad ugu malaysaan midka asaga ah ee carabka u weeciyeen min alkitaabi kitaabkii xaq ahaa inuu ka mid yahay si aad ugu malaysaan, walxaal maa huwa midka asaga uusan min alkitaabi kitaabkii xaq ahaa ka mid ahayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa midkaasi aan aqrinay min cindi illaah, ilaahay agtii buu ka ahaaday, walxaal maa huwa midkaasi min cindi illaah, ilahay agtii uusan ka ahaanin. Wayaquuluuna way sheegayaan calallaahi ilaahay waxay ku sheegayaan alkadiba been bay ku sheegayaan, xag ilahay bay been ka sheegayaan. Walxaal hum ayagu yaclamuuna ay ogyihiin annahum kaadibuun, inay ilaahay ka been sheegayaan, ayagoo og baysaa yeelaya. Oo qoladii yahuudda ahayd oo kitaabkii ilaahay inay taxriifiso caadadoodu ay ahayd. Kullu min alyahuudi waannasaara kitaabkoodii way taxriifiyeen, way bedeleen. Marka kitaabkoodu wuxuu xaq ahaan jiray laba goor ka hor unbuu xaq kitaabahoodu ahaan jireen. Intay taxriifinin oo gacmaha la gelin xaq buu ahaan jiray. Intii Nabi Maxamed aan la dirinna kitaabkooda xaq buu ahaan jiray. Laakiin bacda atacriif, bacda atabdiil wanaskhi waxay haystaan waxba ma ah. Ayaguu ilahay ka hadlaya subxana wa tacala. Dabigooda wuxuu ahaa meelaha aysan rabin ama meelaha ku adag oo dhan way bedeli jireen, way xoqi jireen, kitaabkay ka goy jireen. Markaasi wax kale oo ayagu jeebkooda abay qori jireen. Waxay kitaabka inay ilaaliyaan ayagaa loo xil saaray. Ilahay kitaabka asaga Towraada, Injiila, kutubihii hore ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tawallinin kutubta ayada inuu xifdiyo. Ayagaa lagugu waajibiyey kitaabkooda inay ilaaliyaanoo bedelka iyo taxriifka iyo gacmogelinta ka ilaaliyaan, ayagaa lagu waajib yeelay. Laakiin kitaabkeenna Qur-aanka tawalla Allahu bixifdih. Adduunka intay joog dhanka haday isku dayaan xarafa inay hal xarafa ku daraan kuma dari karaan. Weli ma dhicin intaasoo qarnimaan joognay hala soo helo. Inta malaayiina nusakh, inta nusqo milyoon ee adduunka taallo oo qaarkood xataa gaalo gacanta u galeen, hal nusqo nusqo ka bedelan hala soo helo. Waxaan sheekh bannaanku yaallaa ninkii indhaha istirahaya maahane inay muslimiintu xaq haystaan bannaankay taallaa. Marka meelihii ay rabaan bay bedeli jireen, qoraal ayaga ay kooda ah ayay ku bedeli jireen, sida nabiga tilmaantiisii oo kale, meeluhu ka soo bixi karo doona, nasabkiisa oo kale, waxaas oo kale iyo wax kale ku bedeli jireen. Markaasi markay say kitaabka usoo aqrinhayaan, markii meeshii la soo gaadho kii ay ayaga qorteen bay ku weecanayaan, kii xaqaha bay ka weecanayaan. Markaasay ka asagaa ku weecanhayaanna dadkay waxay moodsiinayaan waxaan ay aqrinayaan wax Ilaahay soo dejiyey oo Towraad ku sugnaa, Injiil ku sugnaa inuu yahay. Intaasuu Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wa ina minhum waxaa ka mida kufaarta la fariiqan baa ka mida, koox iyo jameeco, waa kuwa culamada u ahaa ee kitaabka gacanta ugu hayay. Yalwuuna yuxarifuuna weecinaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi bimushaabihi lkitaab, kitaabkii wax ogay qorteen bay carabkooda ku weecinayaan, ay ku leexinayaan. Ama yalwuuna way weecinayaan alsinatahum carabadooda ayay laabayaan oo weecinayaan bilkitaabi mutalabisiina bilkitaab biqiraa'ati alkitaab, kitaabkii xaq ah akhrintiisa xaalad ay ku dheehan yihiin, kitaabkii ku joogi maayaan, carabkii bay weecinayaan, meel kale ay aadinayaan. Litaxsabuuhu si aad ugu malaysaan midkaas ay ku weecdeen, litaxsibuuhu xasaba xasiba yaxsabu wa yaxsibu, labadaba waa laba qiro, waa laba luqo oo carab ka sugan. Kaas asagay ku weecdeen Ama ay ku laabteen si aad ugu malaysaan min alkitaabi inuu kitaabkii ka mid yahay Ilahay uu soo dejiyey, walxaal maa huwa min alkitaab, kitaabkiina maaha. Wayaquuluuna huwa min cindi illah, intii ayada kuma ekaysanine waxaanaan aqrinay wixii Ilahay agtii ka soo degay bay odhanayaan, si sariixa oo cad bay odhanayaan, laa tacriid walaa tawriya midna aan ahayn, mana tawriyaysan hayaan mana sarbeebahayaan, xataa si caddaan ay odhan hayaan huwa min cindi illaah. Nin Ilahay ku been abuurtaya ka dembi badan, Ilahay baa beeniyey wamaa huwa min cindi illah, walxaal maa huwa min cindi illah. Xaaladda ay saa odhanayaanna waxa asaga waa been, wax Ilahay agtii ka imaaday maaha. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, Ilahay waxay ku sheegayaan been, waxaan Ilahay baa yidhi bay odhan, Ilahayna ma dhihin. Walxaal hum yaclamuuna annahum kaadibuun, ay u badheerayaanoo marka ayada inay Ilahay ku been abuuranayaan ay ogyihiin. Maa kaana uma ahaanin, uma habboono libasharin qof bini aadana an yu'tiyahu Allah, an yu'tiyahu inuu asaga uu siiyo Allaahu Ilaahay alkitaaba kitaab inuu siiyo, waalxukma fahan inuu siiyo, wanubuwata nabinimo inuu siiyo, uma bacdigeed yaquula uu u dhaho linnaasi dadka uu u dhaho kuunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada lii aniga addoommo ii ahaada, kuunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada, addoommahoo kaa'iniina lii aniga ii ah, min duuni illahi Ilahay sokodii addoommo ii ah. Walaakin yaquul wuxuu odhanayaa nabigaasi kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey loo aaneeyey noqda, bimaa kuntum bisababi maa kuntum ahaanshaha aad tihiin sababteeda ku ahaada rabbaaniyiin, tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba kitaabka baraya dadka, wa bimaa kuntum ahaanshaha aad tihiin sababteeda rabbaaniyiin ku noqda, tadrusuuna alkitaaba kitaabka kuwa akhrisan haya oo gacantaba ku haya. Aayaddan waxaa la waxay soo degtay qolo muslimiinta ka mida ayaa nabiga u imaatay, waxay ku dhaheen yaa rasuul Allah nusallimuka kamaa yusallimu bacduna albacd, barkeen barhka kale suu u salaamo, barkeen barhka kale siduu kamaa yusallimu axaduna alaakhar, kama naas baad noqotay, saas umaan kuu salaannaa, waxaan kaa codsanaynaa inaan dadka kaa socno oon kuu sujuudno markaan ku salaamayn. Aayaddan baa Ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacala inta ayada. Tafsiirka wuxuu aayadda sabab nuzuulkeeda waxaa weeye qoladii Nasaara Najraan yaa markuu nabiga kala hadlay inay Nabi Ciise uusan ilaah iyo rabbi midnama ahayn, ilaah iyo rabbi midnama uusan ahayn, markuu kala hadlayba waxay dhaheen Nabi Ciisa baa nagu amray, asaga Ciise ayaa nagu amray inaan rabbi ka yeelano caabudno. Markaasuu Ilahay aayadin ku beeniyey warkoodii. Labada tafsiirba way jiraan. Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala kuma habboono qof bashar oo bini aadama kuma habboono, uma cunanto, kama suurowdo, kama dhici karto an yu'tiyahu Allahu alkitaab, Ilahay inuu kitaab siiyo samada ka soo degay, sida Injiil oo kale, sida Qur'aanka oo kale, walxukma xugun inuu siiyo kitaabkii fahamkiisa iyo sharciyadii iyo dadkii kala bixintoodii Ilaahay inuu baro, wanubuwata nabinimo. Waa saddex xaalo oo kala dardaran wey. Kitaab baa Ilaahay siiye, fahmigii kitaabkaa loogu daray, nabinimo dheeraada oo yacni ma artay waxa dhici doono dhan looga warramo ayaa Ilaahay ugu daray. Isagoo intaa Ilaahay isugu daray inuu dadkii u dhaho aniga i caabuda, addoommo ii noqda i caabuda, ma kama dhici karto. Maxaa yeeley waxaa u diidaysa kitaabka Ilahay kusoo dejiyaa u diiday, xikmada iyo fahmiga xaqa ah Ilahay uu baray baa u diiday, nabinimadaa u diidaysa, kama suurowdo. Kunuu ahaada cibaadan addooma lii min duuni illaah, xaalaad Ilaahay tallaabaysaan ood ka gudubteenba Allah ani aad iisoo tallowdeen. Walaakin yaquulu wuxuu odhanaya, yaquuludaasaa qadaran, kunuu rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey ahaada, addoommo Ilaahay yacni maaragtay caabuda oo ka dambeeya oo muwaxidiina oo mukhlisiina oo cibaadada Ilaahay u barx yani maaragtay u barxa tiraya kuwa noqda rabbaaniyiina. Ereyga rabbaani ah rabbi baa loo nisbeeyey, laakiin nisbadii rabbi loo nisbayn lahaa ayaa waxaa lagu siyaadiyey alif iyo nuun dheer litafkhiim, weynayn daraaddeed. Ereyga markii la weynaynayo awqaadda qaar waa qurbi markii wax loo nisbaynayo qurbaani baa la dhahaa. Shicir markii wax loo nisbaynayo waxaa la dhahaa qofka shicraani, shicraani yaa la dhahaa. Garanaysa way dhacdaa midda ayada, Carabtu way taqaanaa hal eraya oo nisbadiisuba saa ahayn markii wax loo nisbaynayo ereyga in la weyneeye markii la rabo in alif dheer iyo nuun ziyaada litafkiim loogu ziyaadiyo wax dhaca wey. Mufasiriintu waxay leeyiin maya, rabbaaniyiintu waa mansuubun ilaa rabbaan, rabbaan baa loo nisbeeyey. Rabbaanna waa maxay?
Almucallimu nnaas alkhayr, khayrka dadka ninka khayrka bara wey. Alladii yasuusu nnaas, dadka midka siyaasadeeye maamula wey. Wayucarifuhum amra diinihim, arrimaha diinta midka dadka baraa rabbaan la dhahaa, rabbaan. Marka kuwo culamo ah oo caamiliina baa markaa laga wadaa, cilmigooda ku camalfalo culamo ah oo kuwii dadka wax barahayey ah oo qudwada ahaa oo lagu dayan hayay, kuwa noqdo, saasuu odhanaya. Maxaad sidaa u noqonaysaan? Laba sababood daraaddeed. Kitaabkii baaba lidin siiyeyoo kitaabkiibaaba dadka baraysaan, kitaabkii baad akhrisanaysaan. Tucallimuuna haddii la dhaho alkitaaba idinkaa dadkii barayow, wa bimaa kuntum tadrusuunana idinkaa akhrisan hayow. Macnaha waadna barateed waadna baraysaan, idinkoo kitaabka Ilahay gacanta ku haya oo marna bartay oo akhrin haya oo gacantaba ku haya, marna ummaddii u sii gudbin hayo oo wax baraya. Ma dhici karta marka inaad meel kale martaan, rabbaaniyiin dariiqa rabbi umaad maraysaan, saas way macnihiisu. Taclamuuna haddii la dhahana waa saxoo, waxay noqonay bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba bikownikum caalimiina lilkitaab, kitaabkii caalimiinta aad caalim ku tihiin, aqoonshaha kitaabkii aad taqaanaan. Bimaa kuntum tadrusuun, akhrinta aad akhrinaysaan, macnaha wixii waadna akhrinaysaa waadna taqaan, macnihiisana waa taqaana, laftigiisana waad akhrinaysaa. Kitaabkii baad baratay oo cilmigu ku jiraa taqaanaa, waadna akhrinaysaa. Adoo sidaas ah ma dhici karto inaadan rabbaani noqonine, rabbaaniyiin noqda buu leh. Taclamuuna haddaad akhriso waad u cilmi leedihin, bimaa kuntum bisababi kownikum taclamuuna, kuwo u aqoon le aad tihiin alkitaabi kitaabki, wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum ahaanshaha aad tihiin tadrusuuna kuwa akhrisanaya kitaabkii. Tadrusuuna haddii la dhaho waa adaa akhrisanhayo wey. Tudarisuuna haddii la dhahana adaa sii akhrinhayo wey. Tudarisuuna hadda lama dhihin. Walaa ya'murakum, walaa ya'murakum, walaa an ya'murakum, inuu idin amrana u ahaan mayso basharkii asaga ah, an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo wanabiyiina ambiyadii arbaaban rabbiyo inaad ka samaysataan. Ayamurukum wuxuu idin amri bilkufri gaalnimo miyuu idin amri bacda id antum markaad idinku ahaydeen bacdigeed muslimuun, kuwa muslimiina markaad ahaateen bacdigeed. Bacda id antum idinku muslimuuna markaad ahaateen bacdigeed iyo kufri idin amri. Midii horey ku xidhan tahayo an yu'tiyahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquula, uma bacdigeed yaquula an yaquula inuu dhaho. Walaa ya'murukum, walaa ya'murakum, walaa an ya'murakumna u dhici mayso, ka dhici mayso, ugu sugnaan mayso inuu idin amro malaa'igtii iyo ambiyadii inaad rabbiye la caabudo, ilaahye la caabudo aad ka dhigataan, rabbiye la caabudo inaad ka dhigataan. Saasay ahaayeenoo qoladii saabi'ada ahayd ayaa malaa'igta caabudi jirtay, qoladii yahuudda iyo nasaaradana ambiyadii bay caabudi jireen, yahuudda iyo nasaaradana ambiyadii bay caabudi jireen. Sida marka kuwaasoo kale inaad malaa'igta caabudaan, inaad ambiyada caabudaan idin amri maayo. Wixii la caabudo waa iska rabbi, wixii la caabudo waa rabbi. Wixii khalqiga iyo tadbiirka iyo maamulka iyo iijaadka iyo icdaamka iyo nafciga iyo durkalana waa iska ilaah. Maxaan ku yidhi? Iijaadka iyo icdaamka iyo nafciga iyo durka iyo tadbiirka iyo khalqiga maamulkiisa wixii leh waa ilaah, wixii la caabudona waa rabbi, waa isku mid. Rabbi waa gooni, gaalaa gooni u rumaysnayd, wax jira maaha, waa falsafa beena meel laga soo qaaday aan la garanay. Gaala rabbi hal mara oo qur-aanka ka mid a iimaan ay rabbi rumaysan yihiin hal mara qur-aanka laguma sheegin. Iimaan, ictiqaad ay aaminsan yihiin, rumaysan yihiin rabbi, qur-aanka laga soo helo. Wanataxaddaa calaa dalik. Way dhaheen iyo odhaah bay ku hadleen, iska dhaha waxaas macno kale ku socotaa, waan gaari doonaa insha allahu tacala. Laakiin iimaan, laakiin qur-aanka waxaan ku haynaa inahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, inahu kaafirku kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Ma garanaysa? Inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaah. Waay marka wax la caabudo dhan waa rabbi, rabbiyo inaad ka samaysataan. Markaasuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala ayamurukum bilkufri, ma gaalnimo idin amri bacdi antum muslimuun, muwaxidiin markaad noqoteen, hoggaansamay oo ilaahay rumeeyey, miyuu gaalnimo iyo shirki idin celinaya? Ma dhici karto, wax suuragala ma aha. Wadkur ka sheekee nabi allow id waqti akhada allah, ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyiina, ambiyadii ilaahay. Walaa yamurukum haddii la godo wowgu aayaddii horaan ku yara noqonnay, haddii la godo yamurakum la dhihin, ayadu waa iska istinaaf. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allah u ahaan mayso Walaa ya'murukum, idinama amri karo, walaa ya'murukum, idinma amri karo, an tattakhiduu malaa'ikata. Saasuu macnuhu noqonaya, idin amri maayo, idinma amri karo. Wadkur, ka sheekee nabi, id waqti akhada Allah, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa nabiyiina, nebiyadii ballantoodii adkayd. Wa qaala lahum, wuxuu u yidhi Rabbi: lamaa aataytukum, laladiikii aataytukum aan idinla imaado, iyaahu asagaba, oo min kitaabin kitaab ah, wa xikmatin xikmad ah, uma jaa'akum oo wajaa'akum uu idinla imaado, bihi ladiigaba rasuulun, rasuul uu idinla imaado, rasuulkoo musadiqun rumaynaya, limaa liladii kii macakum idinka miciinna ahaaday, lawallaahi baan ku dhaartay, tu'minunna, waad u rumaynaysaan rasuulkii, bihi bimaa jaa, wuxuu la yimid yaad u rumaynaysaan, walatansurunnahu, rasuulkiina waad u hiilinaysaan, waad u hiilinaysaan, waad u gargaaraysaan. Qaala Rabbi wuxuu uhi: aqrartum, ma qirateen ballanta ayadaa, ma qirateen? Wa akhadtum, ma aqbasheen? Calaa daalikum, iqraarkaas, isrii, ballanteydii ma ku aqbasheen? Qaaluu, ambiyadii waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qirannay Rabbi allow, ballantii qirannay, qaadnay. Qaala Rabbi wuxuu uhi: fashhaduu, markhaati kaca, naftiinna iyo inta idin raacsan ku markhaati kaca. Wa ana aniguna min ashaahidiina, kuwa markhaati kacayaan ka mid ahay, macakum, idinka la jirinkiina markhaati kacaya, calaykum wa calaa atbaacikum. Ilahay rusushii uu soo diray, horey u soo diray, ambiyadii Ilaahay yani maaragtay Ilaahay uu waxyooday oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ka qaaday. Ballantaa lagu ballamiyey waxay tahay Nebi Maxamed la yidhaahdo oo aakhiru zamaanka la soo saari doono oo towxiidkii iyo xaqii aad ku baaqaysiin uun wata, kii asaga ah ku baaqaya, haddii aad isgaadhaan oo idinku soo beegmo oo idiin imaado, rasuulka asaga ah wuxuu wata u rumeeya, u huliya, u gargaara, atbaacdiisa raacsan ka mid noqda, ballan igula gala taa ayada. Ballantii bay galeen, ballantii waa la adkeeyey, Ilahay egtii waa laga adkeeyey. Midaasuu Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Inay arwaaxdii ambiyada hal mara la kulmiyo sidaa iyada Ilahay uu kula khitaabayna macnuhu oma badna. Ee rasuul kastaba markii risaalada la siiyey oo xaqa la siiyey, markaasaa Ilaahay si gooni ah kula ballamay ballantan ayada naftigeeda. Rasuul kasta wixii ayada gooni gooni rasuul kastaba ballan ahaa ee lagula galay, midkii asagabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka dhigayaa hal mara camal. Wuxuu maxaa yeelay ballantii baa midaysan wey, ballantii baa midaysan. Ilahay waa ka qaaday ambiyada Ilaahay miithaaqa nabiyiin. Miithaaqu waxaa weeye alcahdu lmuwathaq, ballanta la adkeeyey, heer lagu kalsoonaado la gaadhsiiyey inaan laga bixi karin ballanta ayadaa wey. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala: lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, wixii ani aan idinla imaadoon idiin keeno, kitaab samada laga soo dejiyey ah, xikmad oo kitaabkii wixii lagu sharxahayey oo ambiyada Ilaahay loo furay ah, waxa asaga ah anaa idinla imid, aniga Rabbulcize ah yaa idiin soo gaadhsiiyey. Waxaa wixii asaga ahaa la yimid rasuul, uma jaa'akum rasuul, kii asaga ahaa la yimid, wixii Ilaahay baa la yimid, wuxuuna soo mariyey rasuulka. Macnihiisu waa sida ayada. Rasuulka waa musadiq lima macakum, waxaad idinku haysateen buu rumaysan yahay, u rumaynayaa oo raacsan yahay, wax kale cusub ma wato. Latu'minunna bihi bimaa aataytukum bihi wa jaa'akum bihi rasuulii, waxaa asaga ahay anuu aan idinla imid, rasuulkaygana uu idin soo gaadhsiiyey Muxameda, waad u rumaynaysaan, waa runtaa baad dhahaysaan, sadaqta yaa rasuul Allah. Walatansuruna, waadna ku garab istaagaysaan ood ugu hiilinaysaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Lamaa laadan waa laamu ibtidaa, maadu waa ismu mawsuulo mubtadaa. Khabarkii waxaan ka dhignay miithaaqa qasam laga fahmay, qasamkaas jawaabtiisii oo latu'minunna bihi walatansurunnahu ah ayaan khabarkii ridnay, oo latu'minunna bihi walatansurunnahu waxay qasamkaas miithaaqa laga fahmay iyo mubtadihii labadaba khabar iyo jawaab baan uga wada dhignay. Sida u fiican waa sidaas, waxba taqdiiraad iyo hagelin. Ilaa shan icraabood ayay mufasiriintu aayadda ku sheegaan, halkaa wejkaa nagu filan oon ka qabsanayna insha Allahu tacala. Wadkur, ka sheega, id waqti akhada Allah, Ilaahay uu qaaday, mithaaqa nabiyiina, ballantii la adkeeyey ee ambiyada. Ilaahay baa qabanaya oo ku qaadaya, ballan ka qaadaya. Lamaa aataytukum, laladii kii aataytukum aan idinla imaado, iyahu asagaba, oo min kitaabin kitaab ah, wa xikmatin xikmad ah. Xikmadda waa tii nabiga la siiyey, Ilahi subxana wa tacala kitabka ugu fasiray.
Uma jaa'akum wa jaa'akum, uu idinla imaado, bihi kii asaga ahaa, rasuulun uu idinla imaado. Lamaa aataytukum, wixii aan idinla imaado, iyaahu min kitaabin wa xikma, uma jaa'akum oo wajaa'akum uu idinla imaado, bihi asaga asaga aha uu idinla imaado, rasuulun uu idinla imaado, rasuulka musadiqun rumaynaya, lima liladii kii macakum idinku aad haysateen. La wallaahi baan ku dhaartay, tu'minunna waad u rumaynaysaan, waad u rumaynaysaan, bihi bima jaa, waxa uu la imaadeen anu watay rasuulka waad u rumaynaysaan, wala tansurunnahu, waadna ugu gargaaraysaan. Qaala rabbi wuxuu uhi: aqrartum, ma qirateen ballantii ayada ahayd? Wa akhadtum, ma qaadeen, ma aqbasheen, calaa daalikum iqraartiinaa ayadaa, isrii, ballantaydii la adkeeyey ma ku aqbasheenoo ma ku qaadeen? Qaaluu waxay dhaheen: aqrarna wa akhadna calaa dalika israka. Saas wey, aqrarnaad bisaa la soo qaaday, wixii intii hore lagu soo sheegay baa iska qadaranoo yani maarata xudifa min athari lidalaalati alawali calayhi wey. Aqrarnaa waan qirannay, calaa dalika aqrarnaa waan qirannay, wa akhadnaa waan qaadnay, calaa dalika israka yaa rabbi, saasay dheheen. Qaala rabbi wuxu uhi: fashhaduu, ka markhaati kaca, naftiina ku markhaati kaca, atbaacdiina idin raacsanna ku markhaati kaca arrintaa ayada, ballantaa in idinka la idinka rabo inaad oofisaan, kuwa idin raacsana laga rabo inay oofiyaan. Wa ana aniguna macakum, idinka la jirankeena, min ashaahidiina, kuwa markhaati kacayaan, calaykum calaa atbaacikum. Ballanta marka ambiyada Ilahay uma oolin keliya, intii ummadahoodii hoydna way u taallay, waa laga reebay ballanta ayada. Saa daraadteed nin kastoo Nebi Maxamed kitaab inta la siiyey warqabeena wuu warqabaa oo Nebi Maxamed beeniyey, ballantii Ilahay buu gacanta ku saydhay nin kasta kaa'in man kaana. Faman tawallaa, ninkii joogsada, bacda dalika, cahdigaa iyo ballantaa gadaasheed, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unba alfaasiquuna faasiqiina. Fiiri, ummadihii buu u dhacaya, rasuusha kama suuroodo, waa macsuumiin, Ilahay baa ilaashaday. Hal macsiyo ah iyo hal daamaro amarka Ilahay ee daamaran kama dhaco rususha ambiyada Ilaahay. Waxa marka loo goodinhayo waa dadkii ballanta rususha laga qaaday galay ee ummadahooda ahaa wey dadka loo goodinhayo. Faman tawallaa lilah, faman tawallaa, ninkii jeedsada, bacda dalika alcahdi, ballantaa gadaasheeda, oo Nabi Maxamed beeniyey soo ma ah, fa ulaa'ika hum alfaasiquun alkhaarijuuna can taacati illah. Marka ayaddu waxay tusaysaa makaanada iyo darajada Nebi Maxamed uu sala Allah alayh wasalam. Maa min nebi ilaa waxaa lagula ballamayaa Nabi Maxamed haddii uu gaadho asxaabtiisa inuu ka mid noqdo. Fiiri, oo weliba si adag Ilaahay ballan iyo dhaar uga qaaday. Oo fiirso, Nabi Ciise markuu soo noqdo calayhi asalaatu wasalaam, calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu noqonaya Nabi Maxamed raacsanoo diintiisa ku xukumayuu noqonaya. Afa hayra diin illaahi ayabquuna, ma waxay dalbayaan hayra diin illaahi, diinta Ilaahay waxaana ahayn mayay dalbayaan? Walxaal lahu, walxaal aslama uu u hoggaansamay, lahu lilaah, Ilaahay uu u hoggaansamay, man duulka fi samaawaati, samooyinka ku sugan caalamka sare, waalardi, caalamka hoose duulka ku sugan, wuxuu Ilaahay uu u hoggaansamay, tawcan taa'ican xaaluu yahay kii ogol, wa karhan kaarihan xaaluu yahay kii qasban. Wa ilayhi ilallah unbaa turjacuuna lidiin celinayaa. Ilahayga awooddaa leh ifka waxa yaaloo dhan asagay u hoggaansameen, imaa taaciina wa imaa kaarihiin. Ilaahayga amarka iyo wax kastaba uu noqonhayo hadda iyo haddeed, haddadan la joogo iyo hadhowba aakhirada markii la tago labadaba, Ilaahaygaas diintii uu diineeyey waxaan ahayn may raadinayo diin ka dhiganaya? Suuragal ma aha, wax soconhaya ma aha. Adduunkana waa lagu baabi'i, aakhirana waa lagu halaagsamay middaa ayada ah. Saasuu Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Ayadan waxay ku socotaa bay leedihiin qoladii yani maaragtay nasaarada iyo yahuudda ahaayee sheegatay Nabiyullaahi Ibraahim diintiisi, oo nabigana uu ku yidhi: diintii Ibraahim beri baad ka tihiin, shaqa kuma lidiin, waxaad raadinaysaan waa diin kale, ee inaad diin ka dhigtaan aad rabtaan waa wax kale. Nabigaa ku yidhi, Ilahay baa ayiday marka subxana wa tacaala, Ilahay baa ayiday. Afa hayra diin illahi yabquun, diintii Ilaahay, Nabiy Illahi Ibraahim ka soo bilow, Nabi Nuux ka soo bilow, Nabi Aadam ka soo bilow, ambiyadii Ilaahay diintii uu Ilaahay subxaanahu u diineeyey diin aan ahayn oo jeebka ay kala soo baxeen miyay sheeganayaan oo ay raadinayaan? Yabquun ma dhici karta wey. Walxaal lahu aslam, Ilaahay baa u hoggaansan yahay ifka wax saaran oo dhan, caalamka sare iyo caalamka hoose, ayagoo taabiciina ogol, iyagoo kaarihiin oo qasban, iyagoo kaarihiin oo qasban. Waa loo fasiray taabiciinta waa inta samada ku sugan, Ilaahay bay ateecaan subxaanahu wa tacaala, maba khilaafaanba, malaa'igta maba khilaafaanba. Ow karhan waa bacdu man fi lardi, waa dadkii Ilaahay rumeeyey ee xaqa raacay ayagoo ogol oo Ilaahay uu jeclaysiiyey ka daba dhacay. Dabcanta ay gelayaan ayagana bacdu man fi dabcanta waa man fi sama, malaa'igta.
Iyo wa bacdu man fi lardi, ayagoo taa'iciinay diinta qaateen, ayagoo taa'iciinoo niba aan qasbayn. Aw karhan waa gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qasbay diinta inay qaataan, uu ku qasbay, sidii kuwii jabalka buurta la kor keenay ee cabsi daraaddeed intay u rumeeyeen sujuuday, madaxa in dhinac dhigay, ma garanaysa, iyo kuwii cadaabtii Ilaahay markii qowmu Yuunus markii ay soo hadhaysay si qasaba diinta ku qaatay, Ilahayna wuu aqbalay kuwa ayaga Qur-aanku siduu sheegay, ma garanaysa. Waa kuwii lagu keenkeenay ee Carabta ahaa ee ciidamada Ilaahay markay arkeen inay adduunkii qarqiyeen oo meelay ku baxsanhayaan aysan jirin, iska soo islaamay iyagoo cagajiida. Markii dambe iimaanka u macaanaado, xaqa markay barteen haba fiicnaadaan, ma garanaysa. Kuwaasoo dhan wey waa loo fasiray sida ayada maya, waa loo fasiray addoonku adduun iyo aakhara markii uu joogo wax allaala wuxuu rabo asagoo taa'icu maraya, haddii caafimaad la siiyo, haddii hanti badan la siiyo, haddii saldano iyo la siiyo, waa ogol yahay, waa ku faraxsan yahay. Ama Ilaahay u celiyo ha ku shukriyo ama yuusan ku shukrinin, laakiin markii maqaadiirta Ilaahay ee addoonka farax gelinayna markay ku socoto waa qasban yahay, qasban yahay. Isagoo fiirinaya la dilaya, isagoo fiirinaya la jiraysiinaya, isagoo fiirinaya awlaadda laga qaadaya, isagoo fiirinaya la socodsiinaya, ma garanaysa. Kulligood waxay ku qasban yihiin maqaadiirta Ilahay, maamulka Ilahay inuu ku fulo adduunyada intii la joogo. Waa kaarihiin. Cid daba mari karta amarka Ilahay, maqaadiirta Ilahay khilaafi karta oo ka baxsan karta ma jirto. Wa ilahi ila Allahi turjacuun. Qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaynaa annaga dushaannada lagu soo dejiyey, wamaa wixii unsila la dejiyey, calaa Ibraahiim, nabiyullahi Ibrahim dushiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, walasbaadi awlaadi Yacquub lagu soo dejiyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa Muuse la siiyey, wa Ciisa Ciise la siiyey, wanabiyuuna wamaa uutiya nabiyuuna ambiyadii Ilaahay oo kale wixii la siiyey waan rumaynay, min rabbihim rabbigood xaggii laga siiyey. Laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin cid minhum rusushaa ka mida. Wa naxnu walxaal annagu yaan intaa rumaynaynaa, walxaal naxnu annagu yaan intaa rumaynaynaa, muslimuuna kuwa hoggaansan aan nahay, lahu lilah subxaanahu wa tacaala, oo mukhlisiin oo cibaada barax jiray. Saa ku dheh kuwa waxaan sheegan inay diine kalaan wadanaa leh, saa ku dheh. Anagu hadiga anagu kaa waa cadya, Ilaahay baan rumaynay, wixii nagula soo dejiyey oo Qur'aanka ah iyo waxyiga ah ayaan rumaynay, ambiyadii Ilaahay oo dhan wixii lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, calaa Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, asbada awlaad Yacquub 12 bay ahayn baan dhihi. 12kii baa midkii la arkaaba qabiil madaxii noqday oo laga farcamay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Muusa iyo Ciisa calayhim assalaam wixii la siiyeyna waa Towraad iyo Injiil, waan rumaynay. Wanabiyuuna ambiyada Ilaahay wixii lagu soo dejiyey, kuwa aan ognahay iyo kuwa aan ogeyn, xag Rabbina laga soo dejinaya waan rumaynay. Iimaanka annaga waa caam. Qof rususha ka mida, qof rususha ka mid ah oon kala bixinayna ma jirta wey. Bayna axadin min arusul, cid rususha ka mid ah oon kala saarayno, rususha ma kala saarayno wey macnuhu. Rususha Ilaahay uu soo dirsaday, ambiyada Ilahay uu soo dirsaday ma kala saarno annagu, bitakdiibi waliimaan kuma kala saarno. Qaarkaas waa rumaynay, qaarkaas maya maya. Kulli nu'minu ljamiic, dhammaan waa rumaysanna, waa rumaysanna. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Baqara markii la joogiyey, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, saasa ilaa baa la isticmaalay. Wamaa unzila ilayna, wamaa unzila ilaa Ibrahim, ilaa baa la isticmaalay. Haddana calaa baa la isticmaalay. Maxay tahay? Coladu haddee wixii la arkay Ilahay baa fahmi uga furay, ma ogtahay? Waxay leeyihiin marka ilaa la isticmaalahayo xaalul intihaadaa la fiiriyey. Waxaan marka Ilahay soo dejiyo yoolka dambe uu ku degahayaa la fiiriyey. Maxaa yeelay unzila ilaa Muxamed, unzila ilaa Ibraahim, intii ka ah ilaa asagii la gaadhsiiyey, ilaa Ciisa baa loo dejiyey. Calaydaada waxaa la fiirinaya xaalatulibtidaha, culuwiga Ilahay buu wax sarraynta Ilahay buu ka soo fuliyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kii sarreeyo, shanigiisuna uu sarreeyo, waxyigiisuna uu sarreeyo, daatadiisu ay sarreyso, wax kastoo shaniga xaggiisa ka socda Ilaahay maqaam iyo sarrayn ayuu leeyahay, makaano iyo darajo ah. Wixii asaga wax sarreeyo xag Ilaahay ka yimid, Ilahaygii sarreeyey, rifcadii bay aayaddan ishaaraysa. Taana yoolkii u dambeeyey meeshii lagu dejiyey ahayd bay ishaaraysa. Wanaxnu lahu muslimuun. Markaas inta aan rumaysannahay mushrikiin ma nihin sidiinoo kale, mukhlisiina lilaahi alcibaada wa munqaaduuna lahu baan nahay. Waman yabtaqi ninkii raadiyo hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan diinnimo ninkii u raadiyo, falan yuqbala la aqbali maayo, minhu mima btaqa, wuxuu dalbay laga aqbali maayo. Wa huwa asaguna fi laakhirati aakhirada min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay bu Ilahi subxana wa tacaala. Diin aan diinta islaamka ahayn ninkii raadiyo oo diinnimo u raadiyo, Jeclaada diin ahaan u jecla, raaca diin ahaan u raacay, moodo oo inuu xaq iyo nolol meesha ay jirta ninkii moodo, waxaas uu hadyiga mooday laga aqbali maayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam un weeye. Aakharana waa khasaarahay, adduunkana waa diin la'aan, waa diin la'aan, laa diini wey. Xaqiiqadiisu saasay noqonaysaa. Famaada bacda alxaqi ila daalo bay ku abtirsanayaan kulligood, kulligood meeshaas ku abtirsanayaan. Waa diin la'aan adduunka, aakharana waa khasaarsan yahay. Maxaa yeelay nin aakhara tacaabay, daaloo deeg ay ku dhacday, wixii macruuf iyo wanaag uu soo samaysan hayay oo dhan habaa'an manhuuran uu noqon hayo, naartiina haddana ku waarayo, waa laba khasaaro wey. Kayfa sidee buu yahdi illaah ilaahay u hanuuninayaa qowman qowm, qowmkoo kafaruu kufriyey bacda iimaanihim rumayntoodii gadaasheed, wa shahiduu wa bacda an shahiduu markay ka markhaati kaceen ana rasuula rasuulka xaqun xaq inuu yahay markay ka markhaati kaceen bacdigeed kufriyey, oo wajaa'ahum uu soo gaadhay albayinaatu xujooyinkii cadcadaa markay soo gaadhay bacdigeed. Wallahu ilahi laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm ilaahay hanuunin maayo qowmkoo aldaalimiina aalimiina ilahay hanuunin maayo subxana wa tacaala. See ilahay ku hanuuninaya, see hanuun ku gaadhaya qoom markay islaamnimadii qaateen, Nebi Moxamed ay rumeeyeen, xujooyinkii cadcadaa ee xaqa iyo Nebi Moxamed diinta u wata inay dhab tahay tusayey markay qaateen bacdigeed kufriyey. Ayaddan waxay ku socotaa bay culimadu leeyihiin qoom saxaabada rasuulkaba ka mid ahaa oo xagga Maka ka imaado muhaajiriinba ahaa ayaa ridoobay. 12 nin bay ahaayeen bay mufasiriintu leeyihiin. Laxiquu bidaari lkufri oo markaa Maka ah ayay haleeleen, halkaasay tageenoo waa ridoobeen. Qolada ayagu ilaahay ka hadlaya, ayagoo soo haajiray oo Madiine imaaday oo nabiga rumeeyey sidaa yeela. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin aayadda waxay ka hadlaysaa qoomkii markii kitaabadooda haysteen nabiga rumaysnaa. Intaan nabiga la soo dirin way rumaysnaa Nabi Maxamed, inay Nabi Ciise nabi ka dambeeyo oo Maxamed la yidhaahdo oo meeshaa laga soo saari doono oo sifaatkiisu sidaa tahay oo kitaabkiisu furqaan yahay, in la rumeeyo ay waajibtay, la raaco, asaga Ilahay uu nusrayn doono, waxaaso dhan bay kitaabahoodii ku hayeenoo markaa way rumaysnaayeen. Markii Nabi Maxamed uu soo baxay bay beeniyeen. Marka kuwa way kuwa Ilahay la hadlahay. Maxaa yeelay iimaan ay ku qabeen Nabi Maxamed baa jiray, qirsanaan Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay ay qirsanaayeen baa jirtay, xujooyin cadcadoo kutubtoodii ay ka akhriyeen oo caddaynaysay nabiga haddana ay u muuqataa jirtay. Wixii oo dhan ayagoo og bay kufriyeen oo nabiga diideen. Qoladaasuu la hadlay Ilahi subxana wa tacaala. Saasna waa loo fasiray, saasna waa loo fasiray. Isla kuwa ayaga kuwa ka mid ahaa oo Nabi Maxamed markay rumeeyeen bacdigeed kufriyey oo ridoobayna waa lagu fasiraa. Ayaddu marka waa caam oo way qaadi kartaa macaanidaas dhan way qaadi kartaa, oo nin kastoo bacda islaamihi wa iimaanihi wa tabsiratihi lilxaq markuu xaqa u caddaaday bacdigeed kufriyey dhan ayaddu way ku rumoobaysa, kaanan man kaan, ama carab ahow ama ahlu kitaab ahow ama cid kaleba ahow. Kuwaas rajo lagama qabo Ilahay inuu hanuuniyo subxaana wa tacala. Maxaa yeele dalaalkii bay si caddaana u doorteen wey. Kayfa sidee buu yahdillaah ilaahay ku hanuuninaya? Hanuunin maaye. Istifaamtu istifhaam inkaar, ay laa yahdillaah qowman qowm, qowmkuu kafaruu kufriyey bacda iimaanihim rumayntoodii ay rumeeyeen bacdigeed kufriyey, wa shahiduu wa bacda shahaadatihim kufriyey. Shahiduu waa bacda an shahiduu wey. Wa shahiduu bacda shahaadatihim markay qireen ana rasuula rasuulka xaqun xaq inuu yahay markay qireen bacdigeed kufriyey, wa jaaahum wabacdamaa jaaahum albayinaatu xujooyin cadcad markay u imaadeen bacdigeed kufriyey. See kuwa ilahay hanuuni maayo. Wallahu ilahi laa yahdi alqowma hum aalimuun, waa aalimuun, walaa yahdi illahu biqowmin aalimiin. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu ana calayhim dushooda inuu ahaaday weye lacnat allah ilaahay lacnadiisii, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii, waannaasi wa lacnat alnaas dadka lacnadiisii, ajmaciina dhammaan, khaalidiina xalay ku aari doono fiiha lacnada ayada. Laa yukhafafu la fududayn maayo canhum ayaga alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum ayaguna ma aha yundaruuna kuwii loo kaadkaadiyo ma aha buu Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Kuwa ayaga abaalkoodu waxaa weeye waa malcuuniin, waxaa dushooda ahday lacnatallahi ilaahay lacnadiisa, habaarkii iyo lacnadii ilaahay, fogeyntii ilahay naxariistiisa uu ka fogeynhayay ayaa ku dhacday kuwa ayaga. Malaa'igtiina way lacnadaysaa, way habaaraysaa. Intii mu'minahoo intaas ku fahmi ana way lacnadahay, way habaarahayaan. Intaa lacnadoodii baa ku dhacday, bas waa u dhammaatay. Khaalidiina fiiha fi tilka lacna, lacnadaasay ku waaraya, lacnadaas Ay ku waarayaan. Maxaa laga wadaa? Waxay lacnadu keentay, lacnada Ilaahay hadday imaato, lacnatulmalaa'ikati hadday imaato, lacnatulmu'miniin, mu'miniinta intaas isku duuban lacnadooda hadday imaato, lacnaddaa waxaa ka dhalanaysa an yakuuna almasiiru naar, naar baa imaanaysa. Naartii wey waxay ku waarayaan, waxay lacnadu keentay wey. Fiiha fi lacna waxaa loo leeyahay lacnadaasay ku waarayaan, lacnadu waxay keentay oo cadaabtii ah, cadaab bay keenayay. Ilaahay adaan lacnad kaa magan galna, kaasay ku waarayaan. Cadaabkii asaga ahaa ay galeen ay ku waareenna weligood laga dabcinba maayo, laa yukhafafu canhum alcadaab. Meelaha loo deliishaday ka mid tahay ana alkaafira laa yantaficu bicamalihi, gaalku camalkiisa inuu wax ku intifaacayninba, waa haba'an manhuuran wey, kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu damaanu maa, saas taasaana xoog badan. Laa yukhafafu, cadaabka laga dibcin maayo, walaa hum yundaruuna, toodii markay gaadhana loo kaadin maayo, fursad ay ku toobad keenaan la siin maayo ilahi subxana wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooyena taabuu toobad keenay min bacdi dalika, bacda alirtidaad, oo aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu, faina Allaha Ilaahay hafuurun alla u dhaafay badan weeye lahum ayaga, raxiimun alla u naxariis badan weeye bihim ayaga, kuwa ayaga. Wuxuu Ilaahay soo reebay kuwaas adaga toobada saxda laga helay, waana saddex qayboodoo markay ridoobeen oo gaalnimadii qaateen iyagoo muminiinha bacdigeed markay gaalnimadii qaateen, saddex qaybood bay noqonayaan. Qole riddadii ayada laftigeeda ka toobad keentay, toobad nasuuxa oo saxa toobad keentay, kuwa Ilahay waa toobad aqbalaya. Iyo kuwo toobad keenay laakiin toobad hayru naafica oo shuruudeedii la toobad keenay oon Ilaahay toobada ka aqbalin ayaga. Iyo kuwo ama toobad keenina ayagoo mutamaadiina kufrigii kusii madax taagaya Ilaahay la kulmay oo ku dhintay. Saddexda qaybood wey dadku. Toobad sax lahu shuruudeedii wadatay ninkii toobad keenay, walow murtad diintii islaamkii yani bedelayba ha ahaadee, toobadiisa waa furanta, Ilahay waa ka aqbalay. Toobad aan sax ahayn oo shardigeedii weyday ninkii waan toobad keeni lahana Ilahay toobadda ka yeeli maayo. Ninkii ama toobad ku soo leexaninba isku dayinba, kaasna saasoo kale wey. Waa saddexda qaybood. Marka ayadan ila ladiina waxay ku soo dartaa la yihahdaa nin ayaga kuwaas aga 12-ka ka mid ahaa, markuu tagay meesha la yidhahdo Maka oo u arkay foolxumada iyo jahliga iyo aqoon darrada ka jirto, yuu muqaarano sameeyey xaaladdii iyo nuurkii Madiine uu ku soo arkay iyo aqoontii iyo waxaan meesha yaalla uu ku soo noqday, yuu isu muqaarinayay. Markaasuu aad u shallaytooday oo hin iyo wuxuu ka bixi waayey, yani maarata murug. Markaasuu adeeg dirsaday, yidhi war haddee meeshii khasaaray noqotay, haddaan soo noqdo islaamku mar kale ma aqbali. Aayaddan baa Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Walaalkii baa marka aayadda ayada intuu warqad ku waray aayaddan laftirkeeda ayuu asagii adeeg ugu diray warqaddii. Aayaddii markuu akhristo soo noqday, Madiinu ku soo noqday, waa islaami wa xasuna islaamu. Marka aayaddu kaasay ka hadlaysaa baa la yidhi. Ila aladiina kuwii taabuu toobad keenay mooyaane min bacdi dalika, irtidaadkaas iyo kufriga gadaashi, oo aslaxuu camalahum camalkooda hagaajiyey, ama waxay halleeyeen hagaajiyey, diintii ay ka been sheegeen ka run sheegay, xaqa caddeeyey, fa ina Allaha gafuurun lahum raxiimun bihim subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, rumayntoodii ay rumeeyeen gadaasheed, uma bacdigeed isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo ziyaadsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa addaalluuna kuwii dhumay aba Ilahi yidhi subxana wa tacala. Wal fiirsa aayadda, way kufriyeen bacda aliimaan, gaalnimay ziyaadsadeen, inay toobad keenaan bay damceen, toobadda laga yeeli maayo. Cid toobad keentay iyadoo adduunka saaran oo sax ah oo caafimaad qabta oo Ilahay toobad uu ka diidaya ma laha. Aayaddan markay sa u hadasho marka waxaa lagu xumbaarayaa xaalad macnaha aan toobaddu aysan aqbalmaynin buu waan toobad keenay Ilaahay. Oo cinda alqarqara oo kale way nafti baa ku soo xaadirtay inuu socduu arkay oo bas waa quustay, adduunyada waa ka quustay. Markaasuu rabaa inuu gaalnimadii iyo riddadii iyo balaayadii uu ka toobad keeno, laga yeeli maayo. Fircawn ba Ilaahay waa alaana buu yidhi, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, bacdamaa ayqana alhalaag. Markii biyihii ay xaadeeyeen oo koobeen oo hirkii uu ka kor maray oo in lagu keenkeenay uu damcay, iyo weliba isagoo kibir ishaarahaya yuu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Fiir ereygiisa. Marka Ilahay alaana buu yidhi, marka waskaas. Wamaa iimaanu shaksin xaala ya'si bimaqbuulin lifaqdi imtithaali. Marka waqtigaas wax lama aqbalo, waqtigaasay aayaddu ka hadlaysaa. Way toobad keeneen toobatan laa tanfacuhum faaqidatan lishartiha, Saasuu Ilahay toobadooda la aqbali maayo uu leeyahay. In aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waa qaybtii labaad, bacda iimaanihim rumayntii ay rumeeyeen bacdigeed kufriyey, uma isdaaduu kororsaday kufran, lan tuqbala toobatuhum, toobadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba addaaluuna. In aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin, falan yuqbala la aqbali maayo, min axadihim midkood laga aqbali maayo, mil'ul ardi ardada muggeed, dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bihi haba isku furte. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mu'limun xanuujiya. Wamaa lahum ayaga oma ahaanin min naasiriina kuwa difaaca cadaabtaa Ilaahay uu la maagay, kuwa ka difaacana heli maayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waa kuwii kufriyey markay geerida ay yaqiiniyeenna toobad iyo cabsi aan isku dayin wey. Maatuu hum kufaar, ayagoo gaalnimada ku farxsan aaminsan ayay ku dhinteen. Maatuu wahum kufaar, kuwa ayaga khalaas cadaabta Ilaahay ayaga wax u dhaxeeya ma jirto, wax u dhexeeya ma jirto. Wax kasta uu sameeyo maya, cadaabta Ilahay ka furan mayso. Xataa ardada muggeed oo dahaba ayaan isku furan hadduu dhaho laga yeeli maayo. Aayaddu macnaheedu waa sidaas. Wax badbaadin kale ma jirto haba yaraatee. Ku qaayo waxaad tidhaahdaa xataa hadduu dhaho ardada muggeedoo furasho ah oo cadaabka aan isaga furan ha laga aqbalo, laga aqbali maayo. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaab mu'lima oo xanuujiyay leeyihin. Wamaa lahum min naasiriin, haddana cadaabka asaga ah cid yani muruq sheegato cadaabkaasaan ka difaacay dhahaysana heli maayaan. Ilahay baa la doonay subxana wa tacaala. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Wallahu subxana wa tacala.